أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من سأته، فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين. لقد كان لسبإ في مساكنهم آية، جنتان عن يمين وشمال، كلوا من رزق ربكم واشكروا له، بلدة طيبة ورب غفور. فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل. ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور. وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير، سيروا فيها ليالي وأياما آمنين. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 14aad oo Suuratu Saba ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay casharkeena aayadii ugu dambeeyey qisadii Nebiyullaahi Sulaymaan, iyadoo ay nooga horeysay qisadii Nebiyullaahi Daa'uud oo Nabi Sulaymaan aabbihiisa ah, nicmadii waaweynoodoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey oo nabinimadu ay ugu weyneeday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna soo dhahay markii uu ka warramayey waxyaabihii markaasi la siiyey Nabi Sulaymaan, waxau dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: jinniga waxaa ka mid ah kuwo maaragtaya hortiisa ku shaqaynaya amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray. Qofkii ayaga ka mida jinnigaasi oo amarkayna ka iisha, amarka la siiyey inay maaragtay Nebiyullaahi Sulaymaan ay adeecaan, waxaan u dhedhensiihaynaa, howdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cadaab kulayl badan ayaan u dhedhensiinaynaa. Waxyaabihii ay u sameeyhayeena haddana Ilaahay nooga soo warramo. Alla wuxuuna soo dhahay: yacmaluuna lahu, waxay u camal fala inay u samaynaayeen, maa yashaau, waxau doona Nabi Sulaymaan, oo min maxaariibow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dhismayaalo ah, abniyo oo markaasi murtaficaad saan hore kusoo marnay, ama masaajida, wa tamaathiila, masawiryaalo ah, wa jifaanin, xeerayaalo ah oo kal jawaabi la too ahow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala barkado, wa quduurin, dheryayaalo ah, raasiyaatin, oo maaragtay sarreeya oo saabidaad ah. Waxaasna horaan uga soo marnay. Waxaan u dhahnow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: icmaluu, camal fala, aala Daawuuda, yaa aala Daawuuda, Daawuud aalkiisiyow, oo daacada Ilaahay sameeya, shukran, shukrin daraaddeeda oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idin siiyey aad ku shukrinaysiin. Hase yeeshee Ilaahay waxau dhahay: wa qaliilun, wax yar oo min cibaadiya, addoomankayga ka mida ayaa ashakuuru, kuwa shukrinaaya ah. Shukriga marka addoomanka Ilaahay laga dalbaayo waxa weeye inta Ilaahay ku shukrinaysa aad iyo aad ay u yar tahay, oo waxay u badan yihiin bani aadamku nicmada Ilaahay inay ku kufriyaan ayay u badan yihiin, oo nicmada Alla uu siiyey kuma xasuustaan. Marka hadda Ilaahay markuu leeyahay wa qaliilu min cibaadiya shakuur uu leeyahay, haddana laga soo warramayey Nebiyullaahi Sulaymaan, gaar ahaan aalu Daawuud laga soo warramayey, ayaga waxaa weeye nicmada Ilaahay waa ay ku shukrinaayeen, laakiin waxaa markaasi ummadda aqlabiyadeeda ilaa yowmi alqiyaamati inaynan Ilaahay nicmadiisa ku shukrinayn ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caddaynayaa. Oo shukrigan hadda laga dalbay ambiyada Ilaahay, ayagu wixii Ilaahay ka dalbo way samaynayaan, laakiin waxaa weeye dadka kaleentood oo maaragtay Ilaahay addoomankiisa ah oo aan markaasi ambiyada ahaynin, sida ay u shukriyaan aaday u yar tahay. Marka aad iyo aad ayaa markaasaa waxaa weeye inta shukriga Ilaahay u waafijiyey addoomanka Ilaahay ayay aad iyo aad u yartahay weeye. Oo waxay dhaheen culummadu dadka sida ugu badan, xataa kuwa cibaadaysta, cibaadadooda iyo daacadoodu waxay u badan tahay qaar maaragtay adduunyo ku dalbaaya, amase waxaa weeye khawfan min annaari, naar ayagoo ka khawfaaya jannadana damcaaya. Taas laftirkeedu waa wanaagsan tahay, laakiin waxaa kasii wanaagsan si maxdiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo caabudo. Ilaahay markuu saas dhahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu noogaga warramayaa Nebiyullaahi Sulaymaan markii waxaa weeye ay geeridu ay ku timiday, xaaladdii sidii ay noqotay oo isbeddel oo u dhacay oo mulkigiisii markaasi waxaa weeye uu isbeddel ugugu dhacay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: falamaa goortii qadaynaa aanu xugminay calayhi nabi Sulaymaan korkiisa almowta mowdka aan ku xugminay, maa dallahu ma tusinow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala jinnigii oo markaasi u adeegaayey calaa mowtihi geeridiisow dhah Ilaahay, ilaa daabbatul arli, arladii daabaddeedii mooyaane, ta'kulu xaal ay cunayso daabaddaasu min sa'atahu ushiisa ay cunayso. Falamaa goortii khara uu dhacayow dhah Ilaahay isagoo meyda, tabayanat iljinni jinnigii waxaa u caddaadow dhah Ilaahay an low kaanuu annahum ayagu low kaanuu hadday ogaa lahaayeen, low kaanuu ayaan dhihi lahay hadday ahaa lahaayeen yaclamuuna alghayba qeybka kuwa garanaaya, maa labisuu inaysan nagaadeen fil cadaabi cadaabki almuhiini oo daray inaysan ku nagaa lahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramayaa markii naloo soo sheegay mulkigii Nebiyullaahi Sulaymaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey Nabi Sulaymaan, markaasi waxaa weeye in markaasi waxaa weeye geerida ay ku timiday. Waxaana la wariyey Nebiyullaahi Sulaymaan cibaadada ayuu maaragtay u go'i jiraa layidhi, Baytalmaqdes ayuu geli jiray asoo cibaado kaliya u go'aaya. Wuxuu ku jiri jiray hal sano, 2 sano, bil, 2 bilood ayuu markaasuu ku jiri jiro, halkaas ku khalway jiray. Meeshaas ayuu geli jiray isagoo dacaamkiisa iyo sharaabkiisana wata oo isku tashaday ayuu geli jiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ogeysiiyey wakhtiga uu dhimanaayo ayaa markaas waxau dhahay: Ilaahayow, jinniga ka qari geeridayda, ka qariyow dhahay, si waxa weeye insigu ayuu ogaadaan jinnigu qeybka waxba inaysan ka garanayn. Maxaa yeelay jinniga ayaa waxa weeye insiga waxay u khabri jireenaa layidhi inay waxyaabaha qeybkaa yaqaaniin oy wax badan ay ka kasaayaan, waxyaabaha biri dhacaaya inay kasaayaan. Marka waxaa la sheegay kafantiisiiyuu qaatay, meeshaas ayuu galay, waxyaabihii markaasi oo sidaas ayuu qaataa layidhi, mixraabka ayuu galay, markaasuu istaagay isagoo dukanaya, ushiisa ayuu cuskaday oo kursigiisa ku cuskaday. Markaas waxaa weeye maaragtay halkaasuu ku dhintay. Marka jinnigu markaasi waxay fiiri jireen asaga oo meeshaas waxaa weeye ushiisa haysta oo taagan oo kursigiisa ku fadhiya, ama waaba taagnayba oo kursiga kuma fadhin ee waxa weeye halkaasuu isku tiiriyey. Waxayna u malayhayeen inuu xayi ou yahay ou nool yahay. Isla markaas ma dareemi jirnaa layidhi inaan markaasi waxyaabo badan oo xasaasa uusan samaynayn oo dhaqdhaqaaq uusan samaynayn, dadka inuu usoo baxo iyo waxyaabahaas iyo inuu meel ku socsocdo, xataa taas ma aysan fiirihaynaa layidhi. Marka xikmada markaasi mowdkiisa loogaga qariyey Nebiyullaahi Sulaymaan, mowdkiisa jinniga looga qariyey, waxay ahaaday in jinniga markaasi sida Ilaahay uu noo sheegaayo ee ay insigu ogaadaan inaysan qeyb waxba ka ogeyn. Waxaa kaloo jirtaa la yidhi dhismo waxaa socotay oo Baytalmaqdes ay dhisaayeen jinnigu. Haddana waxa weeye hadday ogaadaan meydkiisa Baytalmaqdes oo markaasi dhismadiisu ay qabyo ahaaday, ma aysan dhammaystiri lahayn baa la yidhi. Laakiin sida saxiixa oo culamaau siira ay sheegeen, Baytalmaqdes waa dhisnay baa la yidhi Nebiyullaahi Sulaymaan geeridiisa ka hor u dhisnay oo dhismadiisu markaasaa la taam yeelaa layidhi. Ee hadda markaasi dhismadiisu ma bilownayn, saasaa bacdu naasay yidhaahdeen. Laakiin dhismadiisu waxa weeye Baytalmaqdes markaas Nebiyullaahi Sulaymaan uu geeriyoonayo dhismadu kaamilay ahaaday. Arrintaas marka sida ay u dhacdaa Ilaahay noo sheegaya oo Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: falamaa goortii qallaynaa aanu ku xugminay calayhi nebi Sulaymaan korkiisa almowta mowdka aan ku xugminay, ey maata wa maata qaa'iman ou dhintay, wamakasa qaa'iman isagoo maaragtay taagan uu nagaaday, ushiisa ku taagan. Hal sanoo kaamila ayaa la sheegay. Jinniguna markaasi shaqooyinkii dhibka badnaay ayay ka shaqaynayaan, ayagoo markaasi waxa weeye asaga cabsi ka qaba. Marka mawdkiisa ma ogaanin ilaa markaasi waxaa weeye ushi uu ku taagnaay ayaa abooraa soo baxay. Markaasaa aboorkii waxaa weeye ushiou cunay. Ushi markuu cunay ayuu markaasuu isagoo meydhow soo dhacaa layidhi. Saa horuu soo sheegnana caadadiisaba waxaa weeye hal sano iyo sanatayn iyo bilo waxa weeye meeshaasuu ku jiri jiray, cid ugu geli jirtana ma jirto, oo haddii loo gelgeli lahay waaba la ogaa lahayba. Xikmadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigaayay. Jinniga marka waxaa weeye bahalkan aboorka la yidhaahdo aad iyo aad ayuu u jecel yahay oo aad iyo aad ayuu u jeclaaday, markaasay ku shukriyeen weeye. Marka aboorka waxa weeye Waagaas laga bilaabo jinnigu waxuu u keenaa biyaha iyo dhoobada ayuu u keenaa. Marka waxaa weeye markaasi geedaha iyo uu cunaayo amase waxaa weeye dudumanka iyo waxaas uu dhisaayo wax uu qabanaayo, waxaa u keena markaasi biyaha iyo dhoobada, waxaa u keena jinniga ayaa u keena. Markaasuu waxaa weeye waxyaabahaas ayuu ku samaynaya, waxaa kasoo walba saasuu ku cunayaa oo geedaha iyo markaasi saasuu ku cunayaa, ilaan geedaha waa gelayaa, waad aragtayoo waxa weeye markaas wuxuu ku samaynaya dhoobo iyo waxyaabo badan iyo waxaasuu ku qoynayaa. Geedkii markaasi waa qoyan yahay, waxaas waxa u keenaya jinniga weeye. Jinniguna wuxuu uga mahad celinayaa Sulaymaan markaasi, nabiyullaahi Sulaymaan, inuu markaasi waxaa weeye geeridiisa saas ay ku ogaadeenoo ushiisa asagu uu cunay. Marka aboorka waxaa la shaqeeya jinniga ayaa la shaqeeya. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, maa dallahu ma tusinow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala jinnigii calaa mowtihi geeridiisow dhahay Ilaahay ilaa daabatul arli, arlada daabadeeda mooyaane. Daabatul arlidan waxaa weeye waa maaragtay aboorka weeye. Maa dallahu ma tusinow dhah Ilaahay calaa mowtihi Sulaymaan geeridiisa ilaa daabatul arli, arladii daabadeeda mooyaane. Ta'kulu xaal ay cunayso daabadaasu min sa'atahu ama min saatahu, ushiisa ay cunayso. Falamaa goortii khara uu dhacayow dha Ilaahay nabi Sulaymaan isagoo meyda, tabayanat iljinnu, jinnigii waxaa u caddaadow dha Ilaahay, inkashafa lahum weeye, an low kaanuu antaanu mukhafafatu min asaqiilati wey isinkeedia maxduufa, annahum ayagu low goor kaanuu ay ahaa lahaayeen ayaga jinniga ah yaclamuuna alqeyba, qeybka inay garanaayaan. Waxaa ka mid a markaasi qeybka maa qaaba canhum, sida hadda waxaa weeye dhimashada nabiyullaahi Sulaymaan. Dadkana waxay ugu faani jireen, insiga u sheegi jireen inay qeybka yaqaaniin, ayagoo markaasi been abuurkaa samaynaya. Annahum ayagu low kaanuu hadday ahaa lahaayeen yaclamuuna alqeyba, qeybka kuwa garanaya hadday ahaa lahaayeen, maa labisuu ma nigaadeen fil cadaabi, cadaabkii kuma nigaadeen almuhiina oo daraay. Cadaabkan waxaa laga wadaa shaqadii aad iyo aad u adkeeday oo ay u samay jireen, oo kii shaqadaas ka sigsaaga xataa waxa weeye jaydal naara lagu garaacayay. Maxaa yeele waxay malayhayeen inuu nool yahay u malayhayeen. Marka taasaa waxay caddaysay oo fadeexaysay jinnigii inuusan qeybka waxba ka ogeyn oo qeybka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yaqaano. Insigina sidaasay waxay ku ogaadeen inaysan waxba qeyb maaragtay aysan jinnigu ka ogeynin. Halkaas marka waxaa noogu dhammaaday qisadii nabiyullaahi Sulaymaan, tii ugu dambaysay ayaa halkaas noogu dhammaaday. Halkan waxaynu ka gelaynaa suuradda tan markaanu soo bilaabaynay magaceedu wuxuu ahay Suuratu Saba. Halkan waxaynu ka gelaynaa qisatu Saba ayaanu ka gelaynaa, oo markaas iyaduna ah qiso cajiiba ah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, laqad xaqeeqahe kaana waxaa u ahaaday lisaba'in reer Sabow dhah Ilaahay, fii masaakinihim guryahooda waxaa u ahaaday dhexdooda aayatun aayad ayaa u ahaatay. Ka beddel jannataani laba beerood ayaa u ahaatay oo can yamiinin midig xaggeeda ah wa shimaalin bidix xaggeeda ah. Wa qiila lahum waxaana loo dhahayoo nabi wakhtigaas jooga lisaankiisa loogu dhahay, kuluu cuna reer Sabow min risqi rabbikum, rabbigiina risqigiisa cuna, washkuruu lahu allana ku shukriya waxa Ilaahay idinku arsuqoo nicmadaasa oo arladatan aad ku haysatiin. Baldatun haadihi midda tanuna baldatun balda weeye, baldadaasoo dayibatun oo wanaagsan. Wa rabbun wallaahu allana rabbun rabbi weeye, rabbigaasoo kafuurun oo dhaafo haddaad daacadiisa aad samaysaan dembiga idiin dhaafaaya. Fa acraduu way jeesteenow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, alla shukrigiisay ka jeesteen wayna kufriyeen. Fa arsalnaa waxaanu ku dirnay calayhim korkoodow dha Ilaahay saylal carimiyow dha Ilaahay, biyo xidheenkii daadkiisa ayaanu ku dirnay. Wa badalnaahum waxaan ugu bedelnay bijannatayhim labadoodii beerood jannatayni laba beerood, jannataynkaasoo dawaatay ukulin midho u saaxiiba khamdin oo dhanaan ah, iyo wa aslin xaduunow dhah Ilaahay, iyo wa shay-in shay oo min sidrin gob ah qaliilin oo yarow dhah Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa horay waateena casharkeenna uu soo qaadanno Nebiyullaahi Sulaymaan iyo aabbihiis Daa'uud markii waxaa weeye Ilaahay nicmada siiyey, waa tii Ilaahay u dhahay Maaragtay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabuda, washkuruu lahu, Ilaahayna ku shukriya la yidhi. Oo waxtii maaragtay Nebiyullaahi Sulaymaan ee ilaah gaar ahaan Aalu Daawuud waa tii shukriga laga dalbay, oo Ilaahay waatou dhahay subxaanahu wa tacaala: "Icmaluu aala Daawuuda shukran." Waa tii Ilaahay uu soo dhahay: Aalu Daawuuda waxaa weeye Ilaahay daacadiisa sameeya adinkoo ku shukrinaysiin waxa Alla idin siiyey. Hase yeeshee Ilaahay wuxuu soo dhahay: "Waqaliilu min cibaadiya shakuur." Nicmo kasta zamin kasta ha la joogeene, shukrigeeda ayaa la iska doonayaa. Nimankan hadda qoladatan hadda qisadooda aynu meeshaan ka gelayno waxaa weeye dad Ilaahay nicmo uu siiyey, nicmo aad iyo aad u weyn baa Ilaahay siiyey. Marka nicmada shukrigeedii ayay ka tageen. Shukrigii markay ka tageen ayaa markaasaa la cadaabay. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: "Laqad xaqeeqahe kaana waxaa u ahaaday lisaba'in amba lisaba'a tii la yidhaahdaba waa isku mid weeye, markaasi macna iska bedeli maayaan. Sabadaanu waxaa weeye qabiilo weeye, waxaana lagu magacaabay jad ay lahaayeen oo awoowe ay ka soo farcameen oo markaasi Carabta ka mid ah ayaa markaasaa lagu magacaabay. Maxaa yeele qabiil laftirkiisa marka la sheegaayo waxa weeye waxaa lagu magacaabaa jad horo oo markaasi uu kasoo farcamay ayaa lagu magacaabaa. Marka jadkaas waxa weeye waxaa la dhihi jiray Saba ibnu Yashjub ibnu Yacrub ibnu Qaxdaan weeye. Qoladii Qaxdaaniyiinta ayoo hore oo Carabtii hore ayuu kasoo jeedaa. Waxaa weeye dadkan hadda Yamanta meeshay ka yimaadeen weeye. Waxaa la wariyey nin ayaa waxau dhahay: "Ilaahay rasuulkiisiiow, Saba maxay tahay? Arlamiya mase waa haween?" Markaasuuna wuxuu dhahay calayhi salaatu salaam: "Arla ma ahan, haweena ma ahan, laakiin waxaa weeye Saba waxaa weeye nin weeye oo markaasi 10 wiil oo Caraba dhalay. 10kaas markaasi waxaa weeye qola waxay mareen xagga markaasi midigta ayay aadeen, oo markaasi lix ayaa waxa weeye waxay askuneen xagga midigta. Marka leeyahana markaasi xaramka midigtiisa weeye, oo waxa weeye macnaha Yaman ayaa lix wiilashii 10ka ahay ka mid ah xaggaas Yaman ayay degeen. Watashaama xaggan qaarna bidixday mareenoo waxa weeye xagga arla Shaam ayay tageen, afar weeye oo Shaamay degeen. Kuwa marka waxa weeye Shaam degay waxaa la yidhaahdaa Lakhmi iyo Judaam iyo Qasaana iyo Caamile ayaa la yidhaahda. Qolada markaasi Yaman degane waxaa la yidhaahdaa Asdi iyo Ashcariyiin iyo Bani Ximyar iyo Banu Kinda iyo Bani Mudxaj iyo Bani Anmaar. Waxa weeye kuwaas ayaguna waa maaragtay waxay degeen ayaguna Yamanay degeen. Waxa weeye Asdi iyo Ashcariyiin iyo Ximyar iyo Kinda iyo Mudxaj iyo Anmaar. Nimaa marka haddana waxau dhahay: "Ilaahay rasuulkiisiyow, Anmaar maxay yihiin?" Markaasuu dhahay nabigu calayhi salaatu salaam: "Waa nimanka markaasi ay ka tirsan yihiin nimanka la yidhaha Khascam, Bani Khascam, iyo nimanka la yidhaha Bujayla ay ka tirsan yihiin." Laakiin hadda qasadka qisadatan laga leeyahay waxaa weeye ummaddan ummatulmuxameda in la wacdiyo weeye. Ummaddan annaga ummadayna dadkaas ummadihii naga horree weeyey in la wacdiyo, si waxa weeye ay u cibro qaataan ummaddan ummatulmuxameda, nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay siiyo ay ku shukriyaan. Haddii kaleentood oo ay ku cibro qaada waayaan, nicmada Ilaahay siiye ay ku shukri waayaan ummaddan ummatulmuxameda, waxaa ku degaaya maa xalla biman qablahum weeye, wixii ayaga ka horreeyey wixii ku degay. Way muuqataa maanta dadka muslimiinta maanta, gaaladu waaba hadda iska gaale, dadka muslimiinta Ilaahay nicmadiisii ay ku shukri waayeen. Nicmooyin fara badan baa loogu nicmeeyey, wax kastaa la siiyey. Nicmadii shukrigeedii markii la waayey ayaa meel walba cadaabaa ka socda, colaadaa ka socota, halaagaa ka socda, damaaraa ka socda, waxa weeye zilzaalaa ka socda, waxaasoo dhammaa socda. Maxaa yeele lain shakartum laasiidannakum ow dha Ilaahay, walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad shukrisaan ow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa idiin siyaadinayaa. Haddaad nicmadayda aad ku kufrisaanne, cadaabkaygu waa mid shadiida, waana idinku dhacayaa. Marka hadda waxa weeye xikmada meesha ku jirta annaga ayaana nala tusayaa inaan nicmada Ilaahay aanu ku shukrino, oonu dadkaas waddadii xumeeday qaadeen aana isku qaadino, aynu ka leexanno. Sidaasaa marka wax walba oo maaragtay dhacdooyin ahoo adduunka soo dhacay ayaa haddaan nahay ummatul Maxamedna la tusayaa.
Ilaahay marka wuxuu dhahay laqad xaqeeqeha kaana waxaa u ahaaday nicmada Ilaahay uu siiyey qoladaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramayaa. Laqad xaqeeqeha kaana waxaa u ahaadow dha Ilaahay lisaba-in reer sabow dha Ilaahay fii masaakinihim guryahooda waxaa u ahaaday guryahooda oo markaas Yaman ku yiil waayo. Meeshaan waxaa weeye Saba waxay ku taallaa Yamanay ku taallaa, waa maaragtay Saba waxa halkaas weeye. Fii masaakinihim ow dha Ilaahay guryahoodii dhexdooda waxaa u ahaaday oy ku lahaayeen aayatun aayadow dha Ilaahay. Aayad waay daalla calaa qudrati illaahi tacaala waxdaaniyati, aayad Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa lagu aqoonsado weeye. Marka haddii qofka caaqilkaahu ou fikfikiro wuxuu ku ogaanayaa aayaddaas qudrada Ilaahay weyninkeeda iyo Allah subxaanahu wa tacaala midka khaaliqa inuu yaho abuuray makhluuqaadka dhammaantiisa midka abuuray inuu yahay. Aayaddii baa hadda marka Ilaahay sheegayaahoo Allah wuxuu dhahay jannataani laba janno ayaa u ahaatay. Waxa weeye laba dhulbeereed ayaa laga wadaa. Nolosha nimankaasu ay haysteen iyo nicmada ay haysteen dhul oo maaragtay aad iyo aad u weyn ayay haysteen oo laba qaybood ah. Jannataani laba janno ayaa u ahaatow dha Ilaahay oo can yamiinin midig xaggeeda ahaatay iyo wa shimaalin bidix xaggeeda. Can yamiini wa shimaalin waxaa laga wadaa can yamiini waadiihim weeye, waadi weyn oo markaasi biyuhu ina soo maraan buuraha iyo ka soo degaan, waadigaas ayay soo mari jireen. Waadiga markaasi dhanka midig waxa weeye dhulbeereed weyn ayaa uga yiilay oo beer weynaa ku tiilay. Xagga bidixdana waxaa ku tiilay dhulbeereedaa uga yiilay. Labadaasay markaasi waxa weeye ayay kala beero jireen. Jannataani ayuu dhah Ilaahay laba janno ayaa u ahaatay, jannataankaasoo can yamiinin midig xaggeeda ahaatay iyo wa shimaalin bidix xaggeeda dh Ilaahay. Wa qiila lahum usoo qadara waxaa loo yidhi hadda waxaan waxa uu dhahayo wuxuu sheegaayo waxay tahay calaa lisaani ambiyaa'ihim weeye, ambiyadoodii waagaas joogtay lisaankoodiia loogu dhahay. Maxaa yeele waxaa la sheegay in maaragtay 13 nabi loo soo bixiyey, Ilaahay daacadiisay ugu yeereen, nicmada allay xasuusiyeen, markaasaa waxaa weeye sidaasay wax walba ugugu sheegeen. Marka waqiila lahum waxaa loo dhahay ayagoo nicmadaas haysta ahlu Saba, kuluu cuna ayaa la yidhi min risqi rabbikum, rabbigiina risqigiisa cuna, washkuruu lahu allana ku shukriya oo alla waxaad ku shukrisaan waxa alla idinku arsuqoo nicmada oo arlo Saba aad ku haysatiine Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku shukriya. Marka arlada ay joogeenne waa loo tilmaamay. Markaasaa waxay dhaheen ambiyadii baldatun mubtada u soo qadara markaas khabar weeye, haadihi midatanuna baldatun balda weeye. Baldada hadda lagama wado meel magaalo lagama wado ee waxa weeye arladaas ay ku noolaayeen oo nicmadaas ay ku haysteen weeye. Baldatun haadihi midatanu baldatun balda weeye, baldadaasoo dayibatun oo wanaagsan. Waxaa weeye balda dayiba ah ayaad ku nooshihiinaa la yidhi. Laysa fiiha laysa bihaa sabaakhun walaa bacuudatun walaa dubaabatun walaa barquusun walaa caqrabun walaa xayatun. Baldadu waxay dayiba ku aheeday dhulkaas ay joogeen dhul oo maaragtay sibaakha ma lahayn, dhul cusbe eeloy ah ama maaragtay caraseelaa oon wax ka baxaynin ma jirin. Bacuuda ma joogin oo kaneeca dadka cunaysa ma joogin. Maxaa yeele sida lagu yaqaano dhulka dhulbeereedka waxyaabaha dadka dhibaatada ku haya kaneecada ayaa kow ka ah oo wax laga tabcala yahay ama dadki waxa weeye cudurro ay ka qaadayaan. Ayaga waxa weeye kaneeca dhulkooda ma lahayn, xataa duqsi ma joogin, duqsi ma lahayn, asaga laftirkiisu dhibaatooyin uu keenaa. Barquus ma joogin, maaragtay injirboodo ma joogin, waxaan joogin caqrab xataa bahalkan dabaqaroofka ama dabaqalooca ama hangaralaha la yidhaahdo asaguna ma uusan joogin. Abeesa ma joogin oo dadka cunaysa, masaska ma aysan joogin. Qofka qariibkaa oo waddan kale ka yimid ayaa soo mari jiraa layidhi, ayadoo maryihiisa markaasi injir ay la socoto. Injirtaasu marka meeshaas hawadaasay ku dhima jirtaa layidhi, sida meesha hawadeedu dayb u tahay. Maxaa yeelay waxyaabahaas oo dirisku noolaha la yidhaahdo xayawaankaas dhufayriyaadkaahu waxa uu ka dhashaa waxyaabaha wasaqda ah ayuu ka dhashaa.
Marka meesha meel cajiibahay aheeday oo saas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugaga dhigay. Markaasaa waxaa la yidhi baldatun haadihi middatanu baldatun balda weeye, baldadaasoo dayibatun oo wanaagsan oo diib ah. Wa rabbun wallaahu usuu qadara allane rabbun rabbi weeye, rabbigaasoo kafuurun oo dhaaf. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala rabbi kafuura weeye oo markaasi addoomankiisa qofka adeeca maaragtay dembiga u dhaafaaya. Sidaas markii la yidhi Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala faacraduu way jeesteenow dha Ilaahay. Ilaahay shukrigiisay ka jeesteen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku kufriyeen weeye. Inay Allah subxaanahu wa tacaala amarkiisa ay qaataan, rususha Ilaahay ay raacaan, intaasay diideen. Maxaa yeele waxaa la weriyey rusul ayaa loo soo dira saan horuu soo marnay oo maaragtay 13 ah. Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisay u yeedheen, nicmada allay xasuusiyeen, ciqaabka allay ugaga digeen, markaasay beeniyeen. Markaasay waxay yidhaahdeen maa nacrifu lilaahi calaynaa nicmatan, Ilaahay nicmo annaga uu nagu leeyahay maba garanaynay dheheen. Ee waxaad alla ku tidhaahdiinay yidhaahdeen nicmadiisa hadduu doonto ha naga xabisto, ha naga ceshado hadduu awoodi karo. Waxaa jira baa la yidhi waxay lahaayeen nin ra'iisa oo madaxa oo markaa laqabkiisu ahay ximaar la dhihi jiray, ximaar iyo wax kasii xun ah. Markaasi waxau lahay baa la yidhi welad ayuu iska lahay baa wiilow lahayaa la yidhi ninkaas. Marka wiilkiyaa ka dhintaa la yidhi, madaxiisa ayuu kor u qaado samada u qaaday, markaasuu samada xaggeeda u candhuuf u tufayaa la yidhi, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caasinaaya, markaasuu kufriyaa la yidhi. Qof kastoo dhulka uu jooga soo martane wuxuu ugu yeeri jiraa layidhi gaalnimo. Qofkaasu hadduu ajiibo fadaaka weye, haddii kalentood waa dili jiraa layidhi. Sababtoo ah waxaa weeye dadka shacabka wanaaggiisu wuxuu ku xihan yahay dadka madaxdooda ah ku xihan yahay. Waxay yidhaahdaan maaragtay oo qaacida ah, idaa salaxa alamiiru salaxat iraciyatu. Marka ninka amiirka ah ou fiicnaado oo dadka madaxda ah madax fiican ay yihiin ayaa dadka shacabkaa fiicnaanaya. Waxa shacabku la xun yahay oo waxba ka hagaagi la'yihiin dadka umarada u ah ayaa dad oo maaragtay ahlulmacaasiya oon khayr lahayn ah. Laakiin haddii dadka amiirku hadduu fiican yahay shacabku waa fiicnaanaya. Marka ninka noocaasa ayaa markaasaa madax u ahay, saasaa la yidhi. Ilahay wuxuu ihi fa acraduu way jeesteenow dha Ilaahay nicmadii alla shukrigeedii ka jeesteen. Fa arsalnaa waxaanu ku dirnay calayhim korkoodow dha Ilaahay saylal carimiyow dha Ilaahay. Marka haddii alla yidhaahda waxaa weeye casharkeenna dambe ayaan halkaan ka bilaabi doonaa, hase yeeshee hadda casharkeenna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.